Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa in aad faahfaahin dheeran inkaga siiyo the Real ID, ID-ga cusub ee federaalka oo October 1st hirgelaya baa question badan ka imaada. Questionkaas ka imaada waxa waay: xageen ka helayaa ID-ga? ID-gayga cusub miyuu bedelayaa? ID-gayga haddaan soo bedelo miyaa u baahnaa haddana inaan bedelo? Maxay ku kala duwan ID-ga hadda watay ID-ga kale? Waxyaalo badan baa lasoo weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaan please bal intaan aan aqaano oon ogahay inaan communityga u faahfaahiyo, insha Allah. Haddaba inta aanan mawduuceena usii gudagelin, waa Faatuush Family oo ku dhahaysa please channelka subscribe baca ku sii oo gambaleelka furo. Intaasba Faatuush waxay ka caawinaysaa in ay mawduucyo badan oo communityga anfacaya ay soo daadihiso oo soo keento. Sidoo kale waa ogtiin asxaabta ila socota, haddaada hore ila soconino, down commentiga ka daawo. Waxaa jira in laygu xujaysto 100 inaan gaaro. Anigana waxaan promise dhahay insha Allah inaan gaari doono, because idinka dartiina oo meesha joogtiinoo channelka share garaysiino, asxaabtiina la wadaagtiino, yacni inaan isla gaari doono haddii Ilaahay idmo. Haddaba shareta, subscribeta, commentiga, liketa, dhac dhac dhac, tan hoose ma fiicna, tana fiican noogu sii. Haddaba maanta dhaweyd markii aan kasoo hadlay ID-ga, Real ID-ga, su-aalo badan baa raaxada la iga soo qaado, hadday Snapchat ahaan lahayd, hadday comment section ahaan lahayd, hadday wax kasta ahaan lahayd. Marka waxaan diyaariyey another cajalad oo aan kugu talagalay idinka si fiican u dhegeyso. Haddaba Real ID-ga, ID-ga cusub first waxaan gelaynaa maxay ku kala duwan yihiin kaaga aa wadatid iyo Real ID-ga. Haddaba Real ID-ga waxaa loogu talagalay more security, ma fahmaysaa? More security baa loogu talagalay. Waxaa meeshii lagaa dhiilaa waxaas keen, waxaas keen, adiga miyaa a ayaa macluumaadkii dhan baad kaas lagu aruursanaya, kaas baa hee lagu aruursanaya. Soo markii lagaa qaado waxay tusaysaa wax kasta oo lagaaga baahno. Intii lagu dhihi lahaa waxyaabo badan lagu weydiin lahaa, adiga miyaa, faraha inta saar, inta ka bax, baa loogu talagalay. Maxaa lagu leeyahay marka asaga iyo ID-ga kale waxay ku kala duwan? Calaamada ku arkaysid baan ku tusaya, because qaarkiin waxaaba laga yaabaa already ina haysatay aada is ogeyn. Marka maxaa dhacaysa? Waxa ay lagagu require garayn doonaa markii aad baxaysid oo dhoofaysid, baxaysid oo doofaysid, iyo markii aad federal building aad galaysid. Federal building markii aad galaysid, waxa kaliya oo ka duwnaan kara meelaha benefitka laga qaato, Social Security officeka, maxaa la dhihi jiray, haddii aa maxkamad court leedahay, inkastoo stateyadu kala duwan yihiin, waxyaabahaas, meelaha benefityada dowladda iyo waxyaabahaas laguguma xiraya, laakiin federal baa lagugu xiraya. Iyo dhoofkaaga marka aad dhoofaysid waa inaad haysataa Real ID. Or hadda kaba soo qaad markii stateka dhexdiisa aad ku dhoofaysa, waaga hore ID-ga bisaa la isweydiin jiray, cidna basaboor iyo waxaas isma weydiin jiray gudaha markaa baxaysa. Laakiin hadda kadib haddii aadan ID-ga realka wadanin gudaha wadanka, waxay kugu noqonaysaa inaad keentid more information oo ku saabsan kaarkaaga ID-ga yarkaaho oo passport ID-ga, kaarka yarkaao la socda or baasaboorkaagii weynaa. Waxyaabo badan baad qaadaysaa. Haddii kan aad haysaneed waxaasoo dhan lagaama maqlaa, asaga kaliyaha aad stateka u isticmaali laheed oo ku bixi laheed, doo aan Real ID-ga aada lagu dhoofi karinin ooda dhoof u isticmaali. Yani waxaan ka wadaa keligiis kuma bixi karta, still waxaa u baahanta asaga iyo baasboorkaaga caadiga markaa banaanka u baxaysa. Marka Real ID-ga iyo kan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin kor baad waxaad ka arkaysaa saas ID-ga markaa u haysatid, korkaas oo dhinaca right-ka baa waxaad ka arkaysaa star, oo starka waa oo shanta xidig leh, yacni shanta gees leh, starka la star. Marka muxuu ku tusaa? Midna wuxuu ahaan karaa gold, midna wuxuu ahaan karaa black, stateyada kala duwan, laakiin bahashaas buu geeska ku leeyahay, aad ku garanaysaa. Marka kan kalena maxaa ku qoran? Ma ahan dad baa hadda saaxiibo gabdhaha dadaa iisoo direen kaarkoodii, yani oo ID Faadima kayga ma yahay. Ma waxaan ku garan inuusan ahayn. Meeshaas koraa waxaa uga qornaanaysa uma isticmaali karti, yani federal identification ma ahan. Federal dowladda markaa gelaysid camal oo kale, meel federaal ah, waxaad u baahan tahay waxyaabo kale oo dheeri ah, mafa oo yani kaliya ma dhihi karta asaga bisaan isticmaala ayaa ku qoranka kale, kan kuma qorna, xidig baa la saaraya.
Maxay ku kala duwan yihiin marka asaga iyo kaagi? Kaagii iyo asagu waxay ku kala duwan yihiin just macluumaadkan la geliyey, because markaa real ID-ga qaadanaysid, waxaa lagu leeyahay gurigaaga aad degan tahay keen, biilalaa bixisa keen, baasaboorkaagii keen, social securitygaagii keen, all of that. Maxaa laga wadaa? Macluumaadka la gelinaya waay meaning waxaa la diidayaa qof inuu adi iska kaa dhigo meesha uu ka kale more information ma haysto, ma fahmaysaa? Intuu qof kale ID-gaaga ama sharciyadaada isticmaalo inuu iska kaa dhigo, in aad adiga oo adiga ahayn taad waxyaabo kale isticmaashid, aad gudubtid airport iyo dadkan waxyaabaha afkay ka sheeg marabay, waxyaabaha qaldan sameeya waxay samaynayaan saasoo kale, security u fududaanaysa inay pass gareeyaan. Marka kaasoo kale loo diidaya, ma fahmaysaa? Soo macluumaad badan baa la gelinaya. Midda kale, ID-ga lacagta ku qaadan jirta wuu ka qaalisan, lacag at least waxaa la yidhi $15 stateyada qaarkood ayuu more ka yahay. Marka miyay qasab kugu tahay inaa heshid? Qasab ma kugu ah, qasab way kugu tahay sometimes. So qasab kuguma ahano, ID-gaagan baabuurku waad ku wadan kartaa, laakiin mar kasta waxaad hubinaysaa ID-ga gaariga ku wadan kartaa kaa hadda wadatid, waana ku codayn kartaa oo vote waa ku samayn kartaa. Laakiin muxuu kuu samaynaa? Waxaad ogaanaysaa markaad building meel dowlad gelaysid ama aad doofaysid inaa ID-gan USA shaqaynin, kaagan yarka oo driver licenseka ah in uusan kuu shaqaynin oo aadan u baahantaa the real ID. Oo real ID-gi markaada wadanin waa inaa more identification keentaa, like keen baasaboorkaaga heblow ee meesha kan lagaa dhihi lahaa ding ding aa ku kala bixi lahaydeen. Marka qasab maahan inaa heshid. Already waxaa lagu leeyahay stateyada qaarkooda markii aad tagtid oo cusboonaysiinaysid bayba ku siinayaan, ayakaaba ku siinayaan. Soo dad badan baa waxaa lagu yidhi wata, laakiin calaamadda iska fiiri, calaamadda starka fiiri, star inuu leeyahay oo ama madow ah ama gold ah korka ka fiiri. Starkaas hadduu kuu wato waa haysataa, uusan dhehaynin "not for federal identification". Hadduusan ku dhehaynin federal building not, hadda gabdha kuwa isoo waxaa ku qoran "not for federal building" or "not for federal identification" baa ku qoran kuwa kale, yacni kuuma noqonaya camal oo kale. Marka wadaad intaad qof aan baxayno stateka iska joogto, dee driver baabuurkeeda iskaga wadato, dee Ilaahay duu rabto ilmaheeda inay iskaga soo adeegato, meelaheeda iska orordo, gaarigeeda iska wadato, cidna kuma rahayso real ID. Laakiin marka aad dhoofaysid oo stateka dhexdiisa ku soconaysid, ma isticmaali kartid ID-ga caadiga ah. Baasaboorka inaad iska daba wadid waaye. Waa inuu markasta aad ogaataa ID-gaaga xoogaa inuu nusquun yaano, laakiin must ina hadda intaa carartid by October iska gaarsiisa ma unless aada dhoofaynin, aada baxaynin, normal kaaga kuu shaqayna. Minnesota hadda way bilaabeen by October, waa waxaa la dhahay must waaye, qasab waaye. Laakiin maxaa laga wadaa? Haddaad airportka ka duuleysa waaye. Haddaad rabtid inaad airportka ka duusho, automatically waa inaa apply garaysata. Dad baa waxay dhaheen intaan haysto driver licensekeygii miyaan asagana qaadanayo? No, wax kasta dowladda ID waxaa la dhahaa. Marka maaragtino kaba soo qaad markaa waddanka imaatay adoo cusub ama new ID isii baa dhahaysaa, ID-gii baa qaadatay, markaasaa test baa gashay, markaas wuxuu isku bedelay kii laftirkiisii. Markaas waxaa laga dhigay baabuurku wuu ku wadi karaa, isla ID-gii la shaqaynaya, driver license baa loo bedelay. Awal wuxuu ahaa permit, mar permit xataa maaya. ID-ga caadiga waa aqoonsi baa la dhahaa, aqoonsi baa iska soo qaatay, markaasaa permit ka dhigtay, markaasaa driver license ka dhigtay, markaasaa kana haddana xidigta saaraysa, wax kaloo isbedelaa. Marka qof baa wuxuu dhahaa faatuushay kaygii hadda baan soo qaatay, isla markii ma celinaa? Fiiri inuu xidigta leeyahay. Qasamaa inay celisid, waa iska wadan kartaa kaaga, laakiin ogow, niyadda ku hay, markasta oo federal building aa aadaysid ama dowladda wax kaa galaan, waxaad isticmaalaysaa baasboorkaaga, waana iska daba wadaa. Waa ina ogaataa ID-gaagan inuusan ahayn the federal real ID. Wax badan bay ka shaqaynayeen oo waxa loo sameeyey oo loo waxeeyaba waxa waaye securityka wadanka waaye, securityka wadanka waaye, because waxay dadka dad badan baa saas adduunka iskaga dhex dhuumanaya, raac raac airportadii wixii dhan ra. Marka waa more security baa loogu talagalay, waa more in securityka wadanka lagu adkeeyo baa loogu talagalay, oo dadka dhoofaya, dadka wadanka kasoo gelaya, waxyaabahaas.
Maxaa la dhihi jiray, stateyada qaarkooda mar kaloo cajiro ka sameeyaan soo share gareedo. Stateyo waxaa jira ogolaan doona inaad ku cross garaysid borderka, laakiin waxaa lagu yiri for general, stateyo qaarkood way ogolaan karaan, laakiin general dowladda Real ID waxay usoo saartay ma ahan inaad ku dhoofi kartid. Waa identification waay, waa aqoonsiga oo la rabo in more, yacni driver licensekaaga oo more security lagu daray waaye. Ma ogi, ma ahan inaad dhehaysa baasboor uma baahni, meeshaan rabaa ka dhaca. Still baasboorkaaga waa u baahan, laakiin wadanka dhexdiisa baasboorkaaga uma baahni. Markaa haddaa Real ID haysata, asagaa isticmaali karta, laakiin outside markii la aadayo, markii la dhoofayo, dhaheen dowladdu, like Canada iyo borderka aa cross garaynaysidba, you have to have your passport, United States passport waa inaa haysataa. Marka mayna dhacay. Marka insha Allah mawduucana I hope inaa fahanteen oo dad badan oo kuweeshima qaba ay ka dawoobeen oo ay dadkii aysan dhihin waa waray. Waa inaa fadhiga ka kaca, inaa ka kacdo waa kuu fiican tahay oo moorba muxuu kaa qaada. Hadda Faatuushaan waa soo qaadanayo insha Allah kayga driver licenkayga asagaan kusoo bedela. Maxaa xidig baaba heloyaa be? I love xidig, xidigtaa iskaga soo dhegsana. Qofkii weydiiyey qabso aan dhaha, maxaa baasaboor xambaar iyo hebelow qaad iyo ID-ga kala qaada iyo 90 ID ma qaadan karto keligiis hadduu bedelayo. Waxa waayaa jeebadan julq ku siisana qofkii yara indhaha uga tura. Xidigtana waaba jeclahaba, xidig yaa cafinayo. Marka good waay, because more secure ay ku tahay adiga, xataa laguma dhidhibaayo, laymanka kuma dheerdheeraanayaan. Hebelo fitish, hebelow keen, caaw baasboorkaaga, caaw hebelowkaaga. Maxaa dhib? Awal baaba anakii yaani maradeena nala sii aqoonsana, noogala sii daba dhadhagaaye. Dee wax yaroo ii fududaynaya xaan ku diida informationkana haystaan leh. Awalba informationkayga wadanka wuu yaalay. Marka waa Fatuush Family. Insha Allah haddii aad wax su-aala ka qabtiin the Real ID, barta su-aasha bac kusoo sii, Fatuush baa kaaga jawaabaysa. Asxaabtayda, markasta waad ku mahadsantihiin sidaa ii taagantiin, sidaa channelka iila dhistiin. Sii wada subscribe, shareta, liketa, yacni gacanta la iska nuunuuxi, ani gacanta la iska nuunuuxi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab qaaliyaatiin, Ilaahay ina barakeeya, Ilaahay ina xifdiya insha Allah.